Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen muddadii 3da cisho ahayd ee kaadh qaadashada gobolka Sool, isla markaana ay soo xoroodeen dhammaan shaqaalihii goobaha kaadh qaadashada ee gobolka Sool. Sidoo kale, Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta shaaciyay goobaha ay kasii socon doonto qaadashada kaadhka codbixinta ee deegaanada gobolka Sool, taasoo muddo 7 cisho ah lagu daray.
21. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, halkaasoo aanu kusoo gebagabaynay howlgalkii kaadh qaybinta ka socotay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Waxaan mahad u celinayaa ciidamada qarabka sida, shaqaalaha komishanka, cuqaasha, culamaa diinka iyo dadweynihii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Mahadda ugu weyn Ilaah baa leh, mahadda labaadna waxaa leh howlwadeennadii nagala qayb qaatay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ka socotay jaamacadaha dalka ee ilaa markii aanu hawshaa bilownay sida heeganka ah ee howlkarnimada ah hawshaa iyada nogala qayb qaadanaysay. Maanta waxaanu soo gebagabaynay oo ilaa shalay noo soo xiranayay dhammaan goobihii gobolka Sool oo dhan oo dhammaystiran. Iminkana waxaanu dib u bilaabi doonaa toddobadii casho ee dambe ee ay sii oolayeen afarta caasimadood ee gobolka Sool: degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Taleex iyo degmada Xudun, halkaas oo la dhigi doono kaadharkii soo noqday ee aan la qaadan, ayna ooli doonaan muddo 7 casho ah. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay ooli doonto oo ay caasimada ugu yimaadaan oo ka qaataan kaadharkooda si ay u gutaan hawshooda waajib ee sharci ee ah inay foodaan oo codkooda ku doortaan cid u qalanta inay u adeegto dalka, dadka iyo ummadda ay matali doonaanba. Waxay ooli doonaan muddo 7 casho ah. Shaqaalo waa idiin diyaar, howlwadeennadu waa idiin diyaar. 7 cashay ooli doonaan. Maalin walba waxaa la furay doonaa 6da subaxnimo, waxaana la xidhi doonaa 6da fiidnimo. Muddada u dhaxaysana hawsha waa soconaysaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu bulshada ogeysiino in wakhtigii 3da maalmood ahaa ay soo dhammaatay hawshoodii, xalay lasoo wada xirooday, ayna berri bilaabmi doonto muddadii 7da cisho ahayd oo goobo kooban ah. Degmada Laascaanood waxaa la dhigi doonaa 3 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo hal goob oo kala baydha. Degmada Xudun, Taleex iyagana min hal goob baa la dhigayaa. Degmada Caynabo laba goobood baa la dhigayaa, waa Waridaad iyo meesha la yidhaahdo Caynabo gudaheeda. Waxaan bulshada ku boorinaynaa inay kaarka wixii haray qaataan.
Maxamed Cabdi, Ariel TV, Laascaanood.